Sidaan ogeys, magacaygu waa Cumar Cali Bilaabe, ama socda telefishinka SMS. 436 dhulal iyo dhismayaal dowladeed ah ayaa warbixinta ku cad inay ku jiraan gacmo gaar ah. Dhulalkaas iyo dhismayaashaasi dowladeed Muqdisho oo keliya ku yaalaan. Sidoo kale waxaa jiro dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo ganacsato ama dad gaar ah si ku meel gaar ah dowladda isugu kareysay oo saafidii cambeede si bilaa sabna looga dhaafo. Way kamid yihiin 436-dan dhulalka dhismayaasha dowladeed ee gacanta gaar ah. Sidoo kale waxaa waaye su-aasha labaad weydiiyo ee noqoto 15 hay'adood iyo saddex safaaradood ayaa warbixinta ku cad in baaris lagu sameeyey. Waxaa lagu xushay 15-kaas sida ay loo yeesay Aris and Africa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Magacayga muxuu ah? Dhiblaaw. Waa mahadsan tahay. 436. Waa aniga hore kugu sheegay, dowladdu, hay-adaha dowladdu dhulalkii ay lahaayeen ee ay ku magacawnaayeen gacanta kuma wada hayaan, ama caasimadda ha ahaato ama ha ahaato dowlad goboleedka. Duruuftana waa aniga kuu sheego, duruufta jirtay iyo mushkiladda dhacday iyo matalan caasimadda inay usoo qaxeen dad badan oo barakacyaal ah oo xeryihii degeen ayaa sababtay. Waana shaqada socota ee ah in alla intii suurtagal ah hantida dowladdu in lagu dhaqo labada sharci ee caanka ah, 20 oo ah sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka iyo sharciga maareynta maaliyadda guud. Labadaas sharci haddii ilaaha idmo, hadda midda socoto laga shaqeynayo caasimadda ma ku jirtaa dowladda, ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, hal hanti uunbaa ka dhexaysa. Ciidanka xoogga dalka xerada uu ku leeyahay gobol, ciidanka xoogga dalka iskale. Waa in ciidanka xoogga dalku isticmaalo. Haddii uusan isticmaalayna, sifa sharciya uusan ku isticmaalayn. Waa mahadsantahay.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.